Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wawaxiduuhu fi khasaa'isihi wa xuquuqih, waattabicuu rasuulakum fi kuli amri min umuuri addiin, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diinta islaamka waxaa asal u ah towxiidka, oo macnaha ay tusisay laa ilaaha ila allah. Ilaahay baa taa kitaabkiisa inoogu sheega oo yidhi: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka wuxuu tusaale uga dhigay geed. Geedka asalkiisu waa laa ilaaha ila allah, laamihiisa xagga samada u baxayna waxa ay ka dhigan yihiin camalka saalixa ah ay tahay qofka muslimka ahi inuu sameeyo isagoo ilaahay daraaddii u samaynaya, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, laa ilaaha ila allah wa awalu arkaani alislaam. Waa tiirarka islaamku uu ku taagan yahay tiirka u horeeya, oo la-aantii qofku aanu muslim noqon ahayn, oo waxaa qofka gaalka ahi marka uu ku dhawaaqo diinta islaamka uu kusoo galo. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Waxa u horeeya qofku inuu qiro isaga oo qalbiga ka yaqiinsan oo ka ictiqaadsan, macnaheedana garanaya, afkana kaga dhawaaqaya oo ku warramaaya laa ilaaha ila allah, iyo inuu qiro Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray oo raacistiisa iyo kudayashadiisu ay waajib tahay. Waa tiirka koowaad ee diinta islaamku ay ku dhisan tahay, oo haddaanu qofku la iman muslim aanu noqon ahayn. Qofkii marka hore muslimka ahaa haddii uu la yimaado wax burinaya, islaamnimadiisu ay burayso oo uu noqonayo qof gaaloobo diintii ka baxay intuu muslim ahaa dabadi. Laa ilaaha ila allah waa aclaa shucab aliimaan. Iimaanku laagaha uu ka kooban yahay iyo qodobadiisa waa qodobka ugu sarreeya ee ugu fadliga badan, uguna waajibsan, uguna weyn, uguna horeeya. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 70 laagood ama dhudood. Laagahaasi waa usuusha iimaanka. Laago fara badan iyo qodobo fara badan oo kaloo diinta islaamka ka mid a ayaa ka farcama. Qodobada iimaanku uu ka kooban yahay, qodobka u fadliga badan, uguna weyn, uguna waajibsan, uguna horeeya waa laa ilaaha ila allah. Dhibka oo waddada laga leexiyaana waa qodob qodobada iimaanka ka mid a. Xishoodkuna qodobada iimaanka ayuu ka mid yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, hadihi alkalimatu alcadiima fadaa'iluhaa kahiira. Fadaaisheeda iyo fawaa'idda qofka ay u leedahay aad bay u tiro badan tahay. Fa hiya afdalu maa yudkaru bihi rabu subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay lagu xuso oo waxa u fadliga badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaan anigu idhi, nebiyadii iga horreeyeyna ay yidhaahdeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caabudeen oo ay ku xuseen, ay ku ammaaneen, waxa ugu fadli badan kalimatu tawxiid, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaa kaloo rasuulku yihi, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: afdalu lkalaam laa ilaaha ila allah. Hadal waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah iyo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof aan laa ilaaha ila Allah iyo tawxiid aan ku dhimani jannada geli maayo. Xaaraan bay jannadu ka tahay qof laa ilaaha ila Allah didkeedii waxaa ka soo horjeeda oo shirkiga isagoo ku sifaysan dhintay. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay oo yidhi: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilaalimiina min ansaar. Qofka ilaahay u shariik yeela oo qof aan laa ilaaha ila Allah ku camal falin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ka xaaraantimeeyey, hoygiisuna waa naar. Shardiga koowaadee jannada lagu gelayaa waa inuu qofku tawxiid ku dhinto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man maata wahuwa yaclam annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka dhintay isagoo garanaya oo yaqiinsan oo ku camal falaya laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Naartana Ilaahay subxaana wa tacala waa ka xaaraantimaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta waa ka mamnuucay inuu galo, hadduu dembiyadiisa ku galana inuu ku waaro qofka laa ilaaha ila Allah yidhi, iyadoo laa ilaha illa ay ka dhab tahay oo ikhlaas ay ka tahay iyo Ilaahay daraaddii, oo aanay ka ahayn nifaaq, islaamnimo iyo tawxiid uu muujisanayo, gaalnimana ay u qarsoon tahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dadka iimaanka iyo tawxiidka ku dhinta oo dembiye ay sameeyeen naarta ku galay inay kaga badbaadayaan ku waaritaanka naarta tawxiidkaasi ay ku dhinteen. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu Malik uu ka wariyey, wakadalika Abu Hurayra: yukhraju min annaar man qaala laa ilaha ila Allah, yukhraju min annaar man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Naarta waa laga soo saaraya qofka inta u yar ee iimaani qalbigiisa ay ku jirto. Walaa iimaana ila bitawxiidi ya cibaad Allah. Iimaanna ma jiro tawxiid la-aan iyo laa ilaaha ila Allah oo macnaheeda aan la fahmin oon la ictiqaadin oon la aaminin oo aan lagu camal falin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu allaha warasuulah tafuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laa ilaaha ila Allah xaqiijinteeda, fahamkeeda iyo ku camalfalkeedu waa ujeeddada Ilaahay jinka iyo insiga uu abuuray. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheego yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay Ilaahay waxidaan mooyaane. Towxiidkuna waa macnaha ay tusisay laa ilaaha ila Allah. Waa ujeeddada Ilaahay uu soo diray rasuuladii iyo nebiyadii kala dembeeyey. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbuduu allaha wajtanibuu taaguut. Ummad kaste rasuul baanu ka soo dhex saaray buu uhi Ilaahay. Rasuulkaasi wuxuu ku lahaa qoladaa loo diray: Ilaahay caabuda cibaado aad ku gooni yeelaysaan, kana fogaada wax kaste oo cid kaste oo la caabudo oon Allah subxaana wa tacaala ahayn. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, hortaa rasuul maanaan dirin, haddaanu dirrana waxaanu u waxyoonaynay in Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii cibaadada uu xaq u leeyahay, oo Ilaahay oo qura ay tahay in la caabudo, oo cid kastoo kale cibaadada la caabudaa magacu doonaya ha lahaadee cibaado baatila ay tahay. Waa ujeeddada loo jideeyey ee loo sharciyeeyey jihaadka, nafuhu ay ku dhimanayaan, xubnaha lagu waayayo, xoole ay ku baaba'ayaan, dhibaato iyo kadeed fara badanna lagala kulmayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Ilahi wuxu uhi: la dagaalama mushrikiinta ilaa shirkigu uu meesha ka baxaayo oo tawxiidku uu noqonayo ka sarreeya. Waa waxa u horeeya ee rusushu ay dadka ugu yeedhayeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu jihaad u diro uu fari jiray dadka intaanay dagaal ku bilaabin marka hore inay ugu yeedhaan. Haddii ay markaasi taa diidaan, Isla markaana ay diidaan dadka muslimiinta nabad inay kula noolaadaan, markaa inay la dagaalamaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u fari jiray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, laa ilaaha ila allah, sida aayadaha qur-aankii tusiyeen, axaadiida nebigu ay tilmaantay, ma aha kelmada afka laga odhanayo oo qura. Haddii kelmad afka laga odhanayo iyadoon macnaheeda la garanahayn, oon la aaminsanayn oo caqiide qalbiga ku jirta aanu ahayn, iyadoon lagu camal falahayn laa ilaaha illaa macnaha ay tusisay, hadday tahay kelmad quro afka marka laga yidhaahdo, waxaasoo fadaa'iloo aada maqasheen iyo kuwo kale oo aynaan sheegin lagu helayo oo ay sidaasi isaga fududdahay, ma u malaynaysaan mushrikiintii carbeed oo haddii dad miyir qaba oo caqli leh inay diidi lahaayeen inay laa ilaaha illaa afka ka yidhaahdaan, dabeetana waxay doonaan ay sameeyaan, cidday doonaan ay baryaan, cidday doonaan ay u gowracaan, cidday doonaan ay u nadraan, cidday doonaan gurmad ay weydiistaan, cidda ay doonaan ay u sujuudaan ama ay u tukadaan, cidday doonaan cibaadaadka camaliga ah iyo kuwa qowligaaba inay u sameeyaan? Suurtagal maaha taas. Waxay si dhaba u fahamsanaayeen laa ilaaha ila allah inay wax waajibinayso, laa ilaaha ila allah inay waxna diideyso. Taana waxaa tusinaya markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allah ugu yeedhay, jawaabta ay bixiyeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Macbuudaadkii ma mid qura ayuu ka dhigay? Oo wuxuu leeyahy macbuud qura caabuda idinkoon cidna usii marin, oon cibaadada cidna sii marin. Waa arrin lala yaabaa bay yidhaahdeen. Waxay si dhaba u fahmeen laa ilaha ila allah macnaheeda. Biidn illahi subxana wa tacaala khudbad soo socotaynu kaga hadli doonaa macnaha ay leedahay kelimatu tawxiid ee kitaabka iyo sunnaha ku xusan, iyo macnaha qofka laga waayo xataa hadduu afka ka yidhaahdo inaanay laa ilaha illah waxba u tarahayn oo aanu islaamnimo ka faa'iidahayn intuu adduunyada joogo, aakhirana aanu naar kaga badbaadahayn, jannana aanu ku galahayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم عافنا في أبداننا وفي أسماعنا وأبصارنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا ولي الإسلام وأهله مسكنا بالإسلام حتى نلقاك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف مبتلاهم يا أرحم الراحمين، وانصر مظلومهم يا قوي يا عزيز. اللهم اهد ضالهم، اللهم علم جاهلهم، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.